Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada falanqayn kooban oo aan ku samaynayno khudbaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan soo xigan doonnaa qoraallo ay qoreen weriyaal caana oo ka tirsan warbaahinta Soomaalida, kuwaasi oo ku kala sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Aan ku horreeyo Xasan Sheekh Maxamed Cadde ama Xasan Sheekh Maxamed Cadde ama Xasan Cadde loo garan og yahay, waa weriye ka tirsan telefishinka Horn Cable, gaar ahaana xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qoraal kooban oo khudbaddii madaxweynaha kadib uu soo qoray ayaa waxa uu ku bilaabay: "Khudbad si weyn loo sugayey ayay ahayd. Markii Madaxweyne Farmaajo uu khudbadda dhammeeyey ayay siyaasiyiintu isweydiiyeen haddii uu jiro wax tanaasula oo uu sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ii sheegeen in Madaxweyne Farmaajo aanu samaynin wax tanaasula, waayo waxa la isku hayey ma ahayn ama waxa la isku hayey ma ahayn in shir la isugu yimaado ama heshiisyadii Sebteembar 17-keedii iyo Februari 16-keedii 2021, ee waxa ay ahayd hirgelinta heshiiskaasi. 45-tii cisho ee ay Puntland iyo Jubbaland joogeen xarunta Xalane, waxyaabaha la isku hayey waxaa ka mid ahaa in madaxweynuhu qoro warqad uu ku caddaynayo awooddiisa in la kala diro baarlamaanka oo ay u arkayaan in wakhtigiisu dhammaaday iyo qodobo kale. Mar haddii madaxweynuhu yidhi waa in heshiisyadii 17-kii Sebteembar iyo 16-kii Februari si shuruud la'aan ah loo saxiixaa, maxay tahay waxa uu ka tanaasulay Madaxweyne Farmaajo? Maxay tahay waxa uu ka tanaasulay Madaxweyne Farmaajo?" ayay yidhaahdeen siyaasiyiinta aan la hadlay. Waa jugjug meeshaada joog iyo ila meerayso hor leh haddii aan la helin cid garwadeen ka noqota shirkaasi. Waxaa kale oo arrimo soo kordhay noqonaya ka qaybgalka Midowda Musharaxiinta oo xilligan la yimid awood dheeraada, ayay ii raaciyeen siyaasiyiintu. In Madaxweyne Farmaajo uu hortaga baarlamaanka kuna qanciyo heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo in uu teendhadii ku laabanayo ayaa iyaduna macno gaara u samaynaysa awoodda xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka oo loo arki doono kuwo isku imaatinkooda iyo go'aan gaaristooda ay tahay wax ka yimaada Madaxweyne Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, maalmaha soo socda ayaa la arki doonaa jawaabaha ka soo baxa maamul goboleedyada iyo Midowda Musharaxiinta, kuwaasi oo horay u soo dhoweeyey qoraalladii ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud Cadde ayuu kaasi ahaa qoraalkaasi kaga hadlay khudbaddii Madaxweyne Farmaajo. Geesta kale, Ayaanle Xuseen Cabdi waa weriye Soomaaliyeed oo madax bannaan, islamarkaasina ka shaqeeya warbaahinuu si gaara u leeyahay oo lagu magacaabo Ha Noolaato. Qoraal aad u kooban oo uu kaga hadlay khudbadda madaxweynaha waxa uu yidhi: "Madaxweynaha niyad jab weyn baa iiga muuqday khudbaddiisii aan tooska ahayn ee lasoo faafreebay. Waa Ilaah mahaddiis hadduu qayb ka yahay xalka oo uusan maanta cidna weerar ku ahayn. Cabsida ay dadweynuhu qabaan waa isaga oo adeegsaday awooddii ciidanka ee ma ahaan mucaaradka. Waxaa kale oo dhan waa iska dhammaanayaan haddii aan qori caaraddiis xukunka lagu raadinaynin. Xeelad kasta oo kale waan soo dhowaynaynaa," ayuu yidhi weriye Ayaanle Xuseen Cabdi. Soo dhowow madaxweyne, ayuu hadalkiisa ku soo koobay. Waxaan jeclahay labadaasi weriye qoraalladooda markaan ka imaado bal in aan idinku duwo khudbaddaasi madaxweynaha ee 7da saacadood ee xidhiidhka ay bulshada Soomaaliyeed sugaysay, markii hab online laga soo dhigayna ay daawanayeen ama ay si toosa u daawanayeen dad ka badan 50,000 oo qof oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan doonayaa inaan caawa halkan aan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, oo runtii walaac xooggan ka qaba xaaladaha taagan iyo mustaqbalka dalka. Sida aan marar badan Aan u caddeennay waxaan diyaar u nahay in dalku doorasho ay ka dhacdo, wakhtigeedana ay ku dhacdo, si nabdoonna ay u dhacdo. Balse nasiib darro, waxaa caqabad ku ahaa dad gaar ah iyo dowladda shisheeye oo ujeedkoodu ahaa in dalka ay foodo ay ka dhacdo ama foodo la geliyo, burbur iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo si uu u dhaco firaaq dastuuri ah. Annagu ka dowlad ahaan mar kasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn oo saldhiggeedu yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee 17-kii Sebteembar 2020 iyo talooyinkii ama talabixintii guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021. Waxaan bogaadinayaa dadaaladii nabadda ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, anigoo soo dhoweynaya baaqyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka. Haddaba, si loo suurtogeliyo qabashada doorasho ku salaysan heshiisyadaas aan soo xusnay, waxaan ugu horreyn aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, oo ay ka mid tahay siyaasadeynta arrimaha ciidamada, kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaa maragmadoonto ah in aan mar walba ayna garab taagnaayeen, welina ay na garab taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Waxaad muujiseen dulqaad, waxaad muujiseen bisayl iyo daljacayl. Waxaa markii la i doortay aad u soo baxdeen ama aad ka soo baxdeen guryihiinna si aad guushaasi taariikhiga ah aad u garab istaagtaan ama aad qayb uga noqotaan. Waxaad mudan tihiin in dowladdiinnu ay sii xoojiso dareenkiina waddannimo ee aada muujiseen. Run ahaantii, marnaba dhici mayso in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qax hor leh. Sidaas darteed, waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu baaqayaa dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay xilal dalka u soo hayay, maantana doonaya inay xilkaas iyo mid la mid ah ay qabtaan, inay u horseedaan fowdo si ay kursi ay igu gaaraan. Maalmihii la soo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka. Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal. Danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan, waxaase waaraya ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed, ayagaana mudan mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayno. Waxaan garawsannay inaan ka hor tagno hagardaamo kasta oo lagu beegsanayo xasiloonideenna iyo badqabkeenna. Shisheeye badan ayaa maskax, maal iyo muruqba ku bixinaya sidii ay u marhabaabin lahaayeen horumarka ummadda Soomaaliyeed, si ay u helaan ama ay uga helaan dana u gaara. Annaguna waxaan ku dadaalnay inaan gaashaanka ku dhufanno. Waxaanu diidnay in dhallinyaradeenna laga dhigto xaabo la shito, gacmahoodana lagu burburiyo nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay caawa kala ogsoon yihiin ama kala ogaadeen cidda ka shaqaynaysa inaysan doorasho dhicin, dowladnimada la burburiyo, iyo cidda u hiilinaysa nabadda, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxay caawa ka marakacayaan ama ka marakaci doonaan Dadka xukunka ku raadinaya dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa ku qanacsan inay xukunka lagu kala wareego sanaadiiqda codbixinta. Walaalayaal, maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka, ayna waajib igu tahay inaan isku dheelitiro heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyey ee Golaha Shacabka uu meel mariyey, waxaa maalinta Sabtida aan hortegi doonaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalka aan dib loogu soo celiyo hannaankii doorasho ee ay heshiiska ay ku wada gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay ama aaminsanayd, welina ay xal u aragtaa in waddada keliya ee furan ay tahay midda wada hadalka, isqancinta, isu tanaasulka iyo in lagu soo laabto miiska wada hadalka, iyadoo la dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo talabixintii guddiga farsamo ee Baydhabo ee Febraayo 16-kii 2021-da. Waxaan dhammaan saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar aan ugu baaqaya inay si deg deg ah la isugu yimaado si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskaas, kadibna loo wada siixo iyadoo aanan wax shuruud ah aan lagu xirin. Ugu dambayntii, waxaan farayaa hay'adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara khalkhal amni, shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaasi ku garab siiyaan ciidankooda qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan badbaadadooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waaya, waxa uu ahaa khudbaddii ama waxay ahayd khudbaddii uu jeediyey caawa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kale, daawadayaal, markaan eego, guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa cilaamiyey fadhi gaara oo aan caadi ahayn oo maalinta Sabtida ah oo ku beegan 1-da bisha May sannadda 2021 uu hortagayo golaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan idhaahdo uu ku hortagayo golaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la faray xildhibaanada dalka dibaddiisa ku sugan iyo kuwa gobollada dalka ku maqan inay si deg dega u soo galaan magaalada Muqdisho si ay u soo xaadiraan fadhigaasi aan caadiga ahayn. Qoraalka uu soo saaray guddoomiye Mursal waxaa lagu yidhi: Kow, dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya og guddiga Golaha Shacabka, og xoghayaha guud ee Golaha Shacabka, ujeeddo cilaamin fadhi gaara si waafaqsan qodobka 90aad farqada I ama i ee dastuurka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa loogu yeerayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh fadhi aan caadi ahayn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kula hadlayo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada dalka dibaddiisa ku sugan iyo kuwa gudaha iyo kuwa jira gobollada dalka waxaa la farayaa inay si deg dega u soo xaadiraan caasimadda Muqdisho si ay u soo xaadiraan fadhigan aan caadiga ahayn maalinta Sabtida ah ee ay taariikhdu tahay 1-da bisha May sannadda 2021, maadaama ay jiraan xaalado adag oo u baahan in dalka laga samata bixiyo. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wabilaahi towfiiq. Intaasi ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkaasi. Haddaba daawadayaal, aniguna intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlayay khudbaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qoraalladaasi kooban ee weriyaasha Soomaaliyeed qaybo ka mida iyo weliba cilaamintaasi guddoomiye Mursal uu baarlamaanka u cilaamiyey fadhigaasi Sabtida ee Madaxweyne Farmaajo bay noo sheegay.